Berrinta waxay noqon ciid kolley saan rajaynayno, macnaha 100% saan rajaynayno. Weli ma dhicin bil 31 la soomay inay ciid tahay. Dadka waxaan leenahay muslimiinta ee ku nool dhulkan aan degannahay, meelu dooni baa ku noolaadeen caalamka, waxaan leenahay berrinta waa ciid mubaarak insha Allah, ciid mubaarak. Berri hadda ma dhahay, shalay waxaan idhi hadday berri soo noqoto kitaabka waan akhriyayna, laakiin berri ma dhahay hadday soo noqotee, berri waa ciide. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baan marka u horreeya mahad u celinaynaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd 30-keedii beri maanta ugu dambaysay aan soo soonnay, na siiyey, kolka hore na soo gaadhsiiyey, haddana noo suurtageliyey inaan bishii Ramadaan dhammaysanno. Waa nasiib aad u weyn, maxaa yeelay Ramadaanka Ramadaankiisa inaad gaadhi lama oga. Ilaahay baan horta mahaddaa u celinaynaa subxaana wa tacaala. Ta labaad waxaa weeye Ilaahaygii noo suurtageliyey inaan cibaadaysanno oo aan camalkii wanaagsanaa iyo wixii wanaagsan Qur-aanka akhriskiisa. Horta haddaad bisha Ramadaan aad masaajidda ku jirto ood cabiraysay ood buuxday ood wax walba suubinaysay, haddaad bisha Ramadaan caabudi jirtayna bishii Ramadaan dhammaantay. Haddaad Ilaahay caabudi jirtayna Ilaahay cibaadadiisu mar walba way jirtaa. Meesha iyadahayda khayrka aad kuu joogay halkii uu ka sii wad. Masaajidka haddaad ku xidhnayd, haddaad kutubta dhegaysanaysay, haddaad Qur-aan akhrin jirtay, hadda khayrkii aad ku jirtay, Ilaahay cibaadadiisa waqti walba waa lagaa rabaaye. Haddaad bisha keliya uun aad fiirsato, waxay noqoni nin bisha caabudi jira oon Ilaahay caabudi jirin. Marka horta bisha, walaalayaal, aad aan ugu dadaalna cibaadada iyada. Bishan markay dhammaato bilihii xurmada lahaa baa soo gelaya iyada. Ramadaan markay dhammaato, Shawaal laga baxo, waa bilihii xurmada lahaa baa soo gelay, sida taal Arafo. Ilaahay bilahan oo dhanba bil walba wuxuu manaa waxa aan gudanaa jirta. Waxaa weeye dadaalkeedaas bishan hadda soo socota waxaa ku jirta 6 beri. Ninka intuu sooqa Ramadaan 6 beri, lixdaa beri ku dara, wuxuu la mid yahay nin 12 bilood soomay. Lixda beri shardi ma aha inay lixda beri ee bisha raacsan aad taabto. 6 beri oo maalinba aad maalinba meel ka soo tago waad soomi kartaa. Lixda u dambeeyaad soomi kartaa, lixda u horreeyaad soomi kartaa, lix dhexda ku jirtaad soomi kartaa, lix kala go'go'an baad soomi kartaa. Adiga lix baranoo bisha Shawaal ka mida baa lagaa rabaa ina uma atbacahu sita min Shawaal buu nabigu, 6 beri oo Shawaal ka mida raaciya oo aan ka tegin, macnaha waxa uu la mid yahay nin sanadka oo dhan 12-ka bilood soomay. Taas horta macnaha intaas horta waa dardaaranka iyo midda kale. Ta labaad, berrinta waxay noqon ciid kolley saan rajaynayno, macnaha 100% saan rajaynayno. Weli ma dhicin bil 31 la soomay inay ciid tahay. Dadka waxaan leenahay muslimiinta ee ku nool dhulkan aan degannahay, meelu dooni baa ku noolaadeen caalamka, waxaan leenahay berrinta waa ciid mubaarak insha Allah. Ilaahay ciidan ciiddeeda ama maantadan aan joogno 30-ka bisha Ramadaana, bisha 30-ka soddonkiisa annagoo nabad Allahna gaarsiiyo, annagoo barwaaqa ku jira oo sidan ku jira oo cibaadada Ilahay u gudanayna Allahna gaarsiiyo. Cudurrada jira oo dhanna Allah naga ilaaliyo. Waxaan maanta bini'aadanka dhibahaya xanuun oo dhan Allah naga ilaaliyo. Madar baa loo baahan yahay, madar khayrkaba Allahna siiyo. Inta jiran Allah caafiyo, inta carruur rabta carruur Allah siiyo, inta meeluu ka gurmaysan adduunyada nin walba meel baa iyay kaga dhegan tahay, meeshay kaga dhegan tahay Allah ka fujiyo. Nin walba meesha wuxuu jecel yahayna Allah u yeelo. Kuwa naarta laga xoreeyey ee Ilaahay uu naarta ka xoreeyey faraha badan, Ramadaanka dad badan baa naarta laga xoreeyey, maalinta ciidana dad aad u sii badan baa naarta laga xoreyni. Kuwa naarta laga xoreyni, Ilahay hadduu ku dhaho naarta waan kaa xoreeyey, wax kastoo dambe oo kaa dhaca naarta mar dambe laguma geynayo. Ilahay kuwa naarta uu ka xoreeyey Allah nagu daro. Camalkaa aan gudanayna Allah naga aqbalo ee faraha badan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Berri hadda ma dhahay, shalay waxaan idhi hadday berri soo noqoto kitaabka waan akhriyayna, laakiin berri ma dhahay hadday soo noqotee, berri waa ciide, ciiddaan isu diyaarinaynaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa masaajidka Barwaaqa iyo dadka degan iyo xaafadda dadka degan iyo dadka Wajeer degan, countiga Wajeer degan iyo dadka muslimiinta ee Gaaris degan, Mandheera degan, Nairobi degan, waxaan idin leeyahay ciidda haddii Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Ciiddana waxaan leeyahay ciid mubaarak, Allah naga aqbalo acmaashii aan soo gudanay. Nin walba wuxuu jecel yahay in Allah u yeelo. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed.